لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على حبيبنا ورسولنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، اللهم آمين. إخواني الكرام، waxaan ku soo guda jirnay tafsiirka Qur'aanka Kariimka inaan wax iska xasuusinno inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga garadsiiyo naga waafajiyo. Waxaan dul taagannahay caaw tafsiirka Suuratu Taxriim. Taa macnaheeda waxaa weeye waxaa inoo soo dhammaaday tafsiirka laba juz, juz camma, juz tabaarak. Waxaan gudagelaynaa insha Allah juz qadsame. Manhajka iyo manhajiyadan ku socnana waxay ahayd inaan hoos ka soo wadno, kor u socno. Waxaan ardayda ku boorinayaa in casharadii hore si fiican loo muraajaceeyo, labadii jusoo la soo dhaafay la muraajaceeyo tafsiirkiisa. Cilmiga waxaa weeye muraajaco iyo ruuxa inuu raacdo. Insha Allahu tacaala waqti ayaa imaan doono oo ardayda dhexdooda tartan loo qaban doono, labada jus lagu tartamayo. Marka ha la sii diyaar garoobo insha Allahu tacaala. Suuratu Taxriim waxaa kaloo loo yaqaanaa suuratu yaa ayuha annabiyu lima tuxarim. Suuratu nabiyina waa la dhahaa. Suuraddan waa suura madaniya, waxayna ka hadlaysaa macnaheeda guud ay ku bilaabatay dhacdo ka dhex dhacday nabiga sala allahu calayhi wasalam isaga iyo xaasaskiisa. Culammadu waxay yidhahdaan sabab nusuulka qeybaha hore suuraddan waxay ku soo degtay nebiga sala allahu calayhi wasalam markuu xaasaskiisa ugu hoyanayo. Waxaa dabiicad u ahayd inuu maro Zaynab binti Jaxsh oo markaa uu ka cabi jiray malab agteeda. Malab wanaagsan bay hayday nebigu ou jeclaa sala allahu calayhi wasalam. Marka haween kale waxaa uu hoyanayaa wuu sii mari jiray, malabkuu ka sii cabi jiray, markaasuu haweenta kale u tegi jiray. Arrinkaana wuu soo noqnoqday. Haweenkii nabiga sala allahu caleyh wasalam qaarkood baa arrinkii ka hinaasay oo ka maseeray. Ilaad waa fahmi kartaan dumarka mar walba challenge baa ka dhexeeya kuwa la isla qabo, xataa nebi ha qabee. Mar waliba maxay maaragtay ugu leexanayaa haweentaa, mar waliba maaragtay muxuu xaggaa u marayaa. Nabiga sala allahu calayh wasalam marka waxaa loo degay qorsho oo xaasaska qeybo ka mida nebiga ay u heshiiyeen. Sida culammada sheegayaan, Xafsa iyo Caaisha ummuna radia allahu canha ayaa waxay ku heshiiyeen qorsho oo nabiga sala allahu calayh wasalam looga joojinayo inuu ku leexdo guriga mar waliba malabka uu ka cabo Zaynab. Markaasay qorsho waxay dejiyeen aad khatar u ah. Waxay dhaheen mar walba nabiga meesha malab buu ka cabaa, nebiga markuu kuu yimaado waxaa maaragtay heshiiska galay umuna Caaisha iyo Xafsa. Umuna Xafsa hadduu aniga igu soo hormaro ama adigu kugu soo hormaro, markuu kuu yimaado waxaad tidhaahdaa waxbaa kaasoo uraya. Nabiga sala allahu alayh wasalam urka aad buu u necbaa, wuxuuna jeclay carafta. Waata uu leeyahay xubiba ilaya min dunyaakum altiibu waannisaa, adduunyadiino dhan waxaan ka jeclahay carafta iyo haweenka. Marka meel oo khatar aan laga marin ayay ka soo maray nabiga sala allahu alayh wasalam. Waxay ku dhaheen, ku heshiiyeen, Hadduu kuu yimaado nabiga waxaad ku tiraahdaa waxaa kaa soo uraya geed oo xabagta oo macaan, laakiin karkiisa ur badan yahay. Geedkaa urka badan baa kaa soo uraya ee maxaad xaggee maxaad soo cabtay ku dheh, aniguna waan ku dhahaya hadduu igu soo hormaray. Sidaasay ku ballameen. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu u yimid Xafsa, markaasay heshiiskii fulisay. Waxay ku tiri waxa kaa soo uraya maxaa waa? Marka nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi Zaynab baan soo marayo malab ayaan ka soo cabay. Markaasi waxay tiri haa, waxaa laga yaabaa shinnida malabka in geedka noocaasa urka badan ay wax ka cuntay, urkaana xaggaa uu ka yimid. Marka nebigu wuxuu yidhi mar dambe cabi maayo malabkeeda, mar dambe malabkaas. Qorshihii la degay awal maaragtay la deganoo ahaa inuusan nabiga mar dambe xaggaa ku leexano, malabna uusan ka cabin. Marka nabiga sala alla alay wasalam malabkii waa wuxuu yidhi kaas xaaraan buu ogyahay, mar dambe u noqon maa. Qorshahaas markuu degay nabigana wuxuu ku yidhi Xafsa qofna hala wadaagin, hawshaa waa joojinayaahe, aniga iyo adiga hawsha ha noo dhexayso. Hawshii marka iyada sidii ma yeeline, ilaa dumar baa ballamay, qorshihii inuu fulana Caaishay la wadaagtay. Waxay tiri qorshihii si fiican u dhacay, mar dambe meeshaa soo mari maayo, barnaamijkaas waa la xiray. Marka waxyigaa soo degay, nabigu waa loo waxyooday. Marka aayaadka hore waxay ka hadlayaan nabiga sala allah alay wasalam in la dhaleeceeyey, lagu dhaleeceynayo waxa Ilaahay kuu xalaaleeyey maxaad uga tegaysaa ood u xarimaysaa oo naftaada uga diidaysaa adigoo raalligelinaya dumarkaa? Ilaa dumarkii baa kahanaya mugta waxbaa kaasoo ura haddii yahay haweentii aad qabtay waa wixii mugta si ayda raalli kaaga noqoto wixii ma wadi kartid. Marka wax Ilaahay uu kuu xalaaleeyey oo malabkiiya miyaad uga tegaysaa adigoo raalli ahaashada haween aad qabto dumarkaaga qaarkood adigoo raadinaya? Yani saha yeelin wey. Qisada waa la sheegaa oo ku saabsan malabka. Waxay kaloo culummada sheegaan nabiga sala allahu alayh wasalam addoonta uu qabay Maariya in la qorsheeyey in nabiga sala allahu alayh wasalam la kala teeday ayada iyo isaga, oo ay ku soo celceliyeen nabiga sal ly slam inuu ka tago, uuna nabiga sal ly slam iska diiday ou yidhi mar dambe u tegi mayo oo ma haweenaysa, yani haween ahaan uma isticmaalayo mar dambe. Oo arrinkaanu nabiga sala allah alay wasalam uu yidhi oo iska xarimay. Culamada qaarkood waxay ku fasireen taasna waa loola jeedaa mar waliba wax uun xalaal ahaay isaga xalaal u ahaay inuu iska diido iska xarimay ayaa nabiga lagu dhaleecay. Waxaa la yidhi yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu ma axala allahu lak tabtagii mardaata aswaajik. Maxaad u xarimaysaa nebiyow wax Ilaahay uu kuu xalaaleeyey adigoo raadinaya raalli ahaashada dumarkaaga? Yani saa ha yeelin wey. Suuradda qeybaha hore saasay intaasay ka hadashay. Kabacdi waxay u daadegtay arrimaha qoyska iyo waalidiinta inay naftooda iyo carruurtooda iyo ehelkooda ay ka badbaadiyaan naarta, oo mas-uuliyadda ay qaataan tarbiyada carruurtooda iyo hagaajinta qoyskooda. Bismi illaah. Allah tabaaraka wa tacaala magaciisa ayaan ku bilaabaya. Allahaasoo arraxmaani naxariista guud naxariista raxmaddiisana ay camimtay khalqigiisa oo dhan. Allahaasoo arraxiimi naxariista gaar ahaan naxariista liawliyaa'ihi waalmu'miniin. Rabbulcaalamiin nebigiisuu la khitaabay, wuxuu kula khitaabay yaa ayuha annabiy. Qur'aanka laguma xusin khitaab nabiga magaciisa loogu yeerayo, laakiin rusul tiro badan waa loogu yeeray magacooda, yaa Nuuxu, yaa Muusa. Laakiin qur-aanka ka heli maysid yaa Muxamed.
Sida Ilaahay subxaana wa tacaala nabigiisa Maxamed oo u sharfay, waxaa lagu yeeray yaa ayuha alnabiy, yaa ayuha alrasuulu, yaa ayuha almudathir, yaa ayuha almuzammil, ila aakhirih. Rabbulcaalamiin nabigiisuu la hadla, wuxuu yidhi: yaa ayuha alnabiy, nebiyow, lima tuxarimu, maxaad u xaaraantinimaynaysaa, maa axalla allaahu lak, waxa Ilaahay uu kuu xalaaleeyey waa maxaad xaaraan uga dhigaysaa? Tabtaqii, xaal aad doonaysid, mardaata aswaajika, xaasaskaaga raalli ahaashadooda adigoo raadinayo, maxaa saas u yeeshay? Hadda dembigaana laguma haystee, wallaahu ghafuurun raxiim. Allah tabaaraka wa tacaala waa mid dembi dhaafid badan, naxariisasho badan. Yacni waxaa ku jirta dhaleecayn iyo eedayn naxariisi ku jirto. Qaladkii iyo wixii lagu haystaa loo sheegay, waxaa kaloo la yidhi Ilahay waa kuu dhaafay. Waxay ku macno tahay cafa allaahu canka lima adint, Ilahay waaba kuu cafiye, laakiin maxaad ugu fasaxda munaafiqiinta? Nabigiisa sala allahu alay wasalam Allah wuu tarbiyeynaya, wuu toosinayaa. Taa waxay risaalo cad u tahay Qur'aankan iyo waxyigan in min cindi illah uu ka yimid. Sababta waxaa weeye rasuulka jeebkiisa hadduu ka keensan lahay sida gaalada ay leeyihiin iyo kuwa tuhmaya, ma ruux baa isaga risaalo asaga u keensaday isku dhaleecayn lahaa? Mararka qaarkood aayado waxaa ku jira khatara oo la canaananayo nabiga sala allahu alay wasalam. Cabasa watawalla an jaa'ahu alacmaa wama yudriika lacalahu yazakka aw yadhakkaru fatanfacahu aldikra ama man istaghna faanta lahu tasaddaa wama calayka an laa yazakka waama man jaa'aka yasca wahuwa yakhsha faanta canhu talaha. Bal fiir sida loo canaanta nabiga sala allahu alay wasalam. Waxay tusaale cad u tahay waa waxyi, risaaladan waa risaalo loo soo dhiibay. Waxaa kaloo lamida qul baa la leeyahay Qur-aanka. Meeqa qul baad ku aragtay? Macnaheedu waxaa waaye waa loo meerinayaa wey. Qul, qul acuudu, qul huwa allaahu. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku yidhi nabigiisa ula hadlayaa, waa canaan Ilaahay xaggiisa ka timid nabigiisa uu canaananayo markii naftiisa uu ka xarimay malabka ama addoonta Sariya Maariya. Markaas baa Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku yidhi: yaa ayuha nabiyu, nebiyow, midkaan nebinimada loogu nicmeeyey iyo risaalada iyo waxyigow, waad nimcaysan tahaye, lima tuxarimu maa axalla allaahu lak, maxaad u xarimaysaa waxa Ilaahay uu kuu xalaaleeyey, min alطayibaat alatii ancama allahu biha calayka wacalaa ummatik, waxyaalaha wan wanaagsan oo Ilaah adiga uu kugu nicmeeyey ummadaadana ugu nicmeeyey, maxaad u xarimaysaa? Malabkan xalaasha ku ah maxaad naftaada ugu xarimaysaa? Haweenaydan xalaasha ku ah maxaad naftaada ugu xarimaysaa? Tabtagii, xal aad doonaysid, mardaata aswaajik, raalli ahaanshada xaasaskaaga. Wallaahu ghafuuru raxiim. Allah tabaaraka wa tacaala waa mid dembi dhaafid badan, naxariisashana badan. Macnaheedu waxaa weye Ilaahay aad buu kugu naxariisanayaa, dembigaagana wuu dhaafayaa, kii horena wuu dhaafay, maa taqadama min dembika wamaa ta'akhar. Laakiin saa maxaad u yeeshay? Waxay ku tusinaydaa dumarka saamaynta ay ku leeyihiin ragga. Hada rasuulullah barnaamijkay isku soo aadiyeen Iyo qorshihii ay u dhigeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaad buu soo dejiyey asagii lagu dhaleecaynayo. Taa waxay ku tusinaysaa dumarka lama dhayalsan karo, lama fududaysan karo. Hadday kugu soo jeestaan waa khatar. Qeybaha dambaana si fiican aayaadka uga sii fahmi doontaa dhagarta dumarka. Ina kayda kunna cadiim, dhagartooda waa weynta, ayagoo daciifa oo tabar daran oo awood badan aan lahayn, haddana dhagartooda hadday isu kaabahaystaan wax laga soo kici kara maaha. Rabbulcaalamiin baa nabigiisa la hadlaya, wuxuu yidhi: yaa ayuha nabiyu, nebiyow, lima tuxarimu, maxaad u xarimaysaa oo aad xaaraan uga dhigaysaa, maa axalla allaahu lak, waxaa Ilaahay uu kuu xalaaleeyey, tabtaqi xal aad doonaysid oo aad raadraadinaysid, mardaata aswaajika, raalli ahaashada xaasaskaaga. Yaa wax xalaaleeya, yaa wax saxraameey, xaaraam ka dhigay? Ilaah subxaana wa tacaala. Nabi Maxamed baa la leeyahay: lima tuxarim, maxaad xaaraan uga dhigaysaa waxaan xalaaleeyey? Ruuxa inta meeshan hadda yimaada dhahaya wax shareecada islaamka ka soo horjeedaan ummadda u xalaalaynaya, xaaraan baan xalaal uga dhigayaa mise xalaashii baan xaaraan uga dhigayaa? Xaguu jooga? Yaase wax ka qaadanaya, ka yeelaya? Saa darteed sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dejiyey, xalaal iyo xaaraan Ilaah baa iskale. Cid kale waxaan xalaal ka dhigi kartana ma jirto, waxna xaaraan ka dhigi karto. Markaas Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: wallaahu ghafuurun raxiim. Allah tabaaraka wa tacaala waa mid dembi dhaafid badan, naxariisasho badan. Wuu kuu naxariistaa, wuuna kuu dhaafaa, laakiin maxaad u xaaraantinimaysay waxa Ilaahay kuu xalaaleeyey? Meeshii marka faa'iide baa laga helay. Wax waliba oo Nebiga sala Allahu calayh wasalam oo sameeyana xikmad baa ku jirta. Tusaale ahaan, salaad buu Nabiga sala Allahu calayh wasalam tujiyey. Salaaddii buu afartii salaadda casir, soo afar ma, salaaddii buu ayuu gaabiyey, saddexuu tujiyo, markaasuu salaam naqsaday. Waatay Duleedeen saxaabigu leeyahay: salaaddii miyaa la gaabiyey? Riwaayaad kalena waxay sheegeen inuu dheereeyey, ka badiyey inta. Xukumkii ummaddii waxaa lagu barayaa haddii qalad uu dhaco salaadda, qaladkaasee loo xallinayo. Haddii marka qaladkaas uusan dhici lahayn, dadka miyay baran lahaayeen? Ma barteen. Haddaba marka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam arrinkii hadda uu ku dhacay oo wixii Ilaahay uu xalaaleeyey inuu iska xarimay, oo riwaayadaha qaarkoodna ay ku darayaan inuu dhaartay, seel xalaal looga noqonaya, see loo saxayaa qaladkaas? Waa kana ummaddiina waa ka faa'iiday, asagiina waa dhaqan geliyey. Markaas Allah wuxuu yidhi: qad farada Allahu lakum, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu injideeyey taxillata aymaanikum, dhaararkiinna iyo dhaartiinna xalaal noqoshadeeda iyo qaabkaad uga xalaal noqonaydaan oo aad u furfuraydaan. Dhaartiya waxaa laga cabiray ruuxa markuu dhaartay inuu wax guntoo kale, inuu wax xiray, waxaasaan samaynayaa, waxa ma samaynayo, waxbuu xiray sooma. Haddii marka ay dhacdo xanf inuu wuxuu ka dhaarta uu sameeyo ama samayn waayo, maxaa lagu xallinayaa? Xalaal in laga xalaal noqdaa loo baahan yahay, la furfuro. Ilaahay sharcigiisuu noo soo dejiyey marka Suurat Almaa'ida iyo keyrkeedba iyo Suurat Almujaadila Allah tabaaraka wa tacala waatuu ku sheegay. Suurat Almaa'ida: laa yu'aakhidhukum Allahu billagwi fi aymaanikum walakin yu'aakhidhukum bima caqadtum alaymaan fakafaaratuhu إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة فمن لم يجد فصيام 3 أيام إلى آخر الآية. Macnaheedu waxaa weeye qofka Qaabka hadduu dhaarto oo wixii uu fulin waayo uu ku dhaarto, inuu ka tegayo uu ku dhaarto oo uu ka tegi waayo, qaabkuu kafaara gudashada, kafaaratulyamiin, qaabkuu u fulinaya. Ilaah baa marka sharcigaa inoo soo dejiyey qaabkii loo fulinayay. Markaasa Ilah wuxuu uhi qad farada Allahu lakum, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu iin sharciyeeyey oo iin jideeyey taxillata aymaanikum, xalaal noqoshada iyo waxa aad uga xalaal noqonaysaan dhaartiinna markaad dhaarataan, oo loola jeedo kafaarat lyamiin. Aayadda aan sheegnay, fakafaaratu icaamu 10 masaakiina min awsati maa tutcimuuna, 10 miskiin in la quudiyo raashinka dhexdhexaadka ah oo dadka sida caadiga dhexdhexaadka ay cunaan, aw kiswatuhum, ama in dhar loo xiro 10 miskiin, aw taxriiru raqaba, ama qoor in la xoreeyo. Haddana intaa la helinna, faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaam dalika kafaaratu aymaanikum idaa xalaftum. Markaas baa Ilahi wuxuu yidhi waxfaduu aymaanakum. Haddaba marka xukun baaba laga bartaba, cilmi baa laga bartay. Haddaad dhaarato waxaasaan samaynayaa, laakiin aad samayn weydo, waxaa lagaga baahaya kafaara. Waxaa ma samaynayo, markaasaa samaysa, kafaara lagaga baahan yahay ficlan aw tarkan, kafaarat lyamiin. Markaasa Allah tabaaraka wa tacala wuxuu yihi qad farada Allahu lakum, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu injideeyey, ay sharaca lakum. Mu'miniintoo dhan baa lala hadla. Bal fiiri, markii hore nabiga keligiisa lala hadlay, yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu aleh. Markaas haddana waxaa la yidhi qad farada Allahu lakum. Khitaab waxaa waaye caam fi jamiici, waxaa weeye mu'miniintoo dhan ayaa meesha soo hoosgelaya dhaarta ay dhaaranayaan. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi qad farada Allahu lakum, Allah wuxuu injideeyey taxillata aymaanikum, waxaad dhaartiinna aad uga xalaal noqonaydaan. Qaabka ruuxa markuu dhaarto oo dhaarta kafaarada ula imaanayo mu ku xalaaloobayo, Ilaah baa injideeyey. Markaasa Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi wallaahu Allah tabaaraka wa tacaala mawlaakum, waa midka iin gargaaraya, iin helinaya mar waliba xaaladda aad ku taagantihiin, xaaladda aad ku sugan tihiina inga warhaya. Oo haddaba qaabka hadduu ruuxa dhaarto dhaarta ugu xalaaloobayo, xukunka arrinkaa lagu daweynaya Ilaahay ii soo dejiyey. Huwa mawlaakum wa huwa alcaliim. Allah tabaaraka wa tacaala waa midka cilmi badanaha oo wax waliba og, haddana alxakiim, xikmad badanaa, shay walibana dejinaya goobta ku habboon, qaabka ku habboon, wakhtiga ku habboon. Xakiim waa mid xikmad badanaa. Rabbulcaalamiin hadda wuxuu nooga sheekeynayaa dhacdadii dhex martay nebiga iyo xaasaskiisa, arrintii oo nebiga uu ku siraystay inaan la baahin, qofna aan lala wadaagin, ay baahiyeen dumarkii, baa Ilaahay subxaana wa tacala waxyigiisa ku xusay. Markaas baa Ilahi wuxuu yidhi wadkuruu, xus Nabi Maxamedow, id waqti, ama qof walboo mu'mina iyo muslima ayaadka dhegaysanaya qisadan waxaa la rabaa inuu dhegaysto. Wadkur, xus, id waqti asara annabiyu, nebiga oo wuu siraystay oo ku siraystay ilaa bacdi aswaajihi, xaasaskiisa qaybo ka mida, xadiidan, war iyo sheeko, warkii dhex maray oo ku saabsanay malabka iyo goobtuu ka cabi jiray inuusan mar kale ka cabeen iyo qofna ha la wadaagin. Waa sir dhex martay isaga iyo xaasaskiisa qaybo ka mida, soo maa Xafsa. Haddii qisadii kale lagu fasirana inuu ka dhaartay xaaskiisa Maariya inuusan mar dambe jimaaceen, waa arrin sira oo ku siraystay soomaan ayada.
Markaasuu wuxuu yidhi Allah caza wajalla: wadkur, xus, id waqti asara annabiyu, nebiga oo u siraystay, ilaa bacdi aswaajihi, xaasaskiisa qaybo ka mida, xadiidan, war. Sirta maxaa weeye? Ruuxii kugu siraystay macnaheeda waxaa waaye adigaysa ku dhaafin, cid kale ha la wadaagin. Laakiin haddaa cid kale la wadaagto, haddii ammaanadii waa dayacday, sirtii waa baahisay. Soomaali haddaan naha annaga sirta ma naqaano qaabka loo ilaaliyo, sirta waa ku liidanaa. Qofbaa waxaad u sheegaysaa arrinkaa aniga adiga ayuu inoo dhexeeya, qof kale hala wadaagi. Laabtu waaba yartaha, maba hay karaba, qof kale uu tagaa. Markaasuu inuu arrinkaasaa jiro, laakiin afkeena waa isku ammaano, qofna ha u sheegi. Kii waa baxa, ma hay karo asagana, mid kale uu tagaa, wuxuu leeyahay arrinkaasaa jiray, afkeenna waa isku ammaano, qofna ha u sheegi. He adeero, maxaa qarsan? Soomaalida waxay u fahantay sir in la qariyo in mar walba la daba dhigo, afkeenna waa isku ammaano, qofna ha u sheegin, wixiina la sii wado. Maayo, wax qarsan lama arko. Nabiga sala allahu calayh wasalam xaasaskiisa qayb ka mida wuxuu ku siraystay, Ilaah baa noo sheegaya, xadiidan, sheeko iyo war. Markaas baa Ilah wuxuu yidhi: falamaa goortii nabba'at, ay warrantay oo ay ka sheekeeday, waa Xafsa, bihi, warka ay u sheegtay Caaisha, warkii lagu siraystay Xafsa iyo sheekadii ayay waxay u gudbisay Caaisha. Oo wa adharahu Allah, Allah tabaaraka wa tacaalana ou daalacsiiye warkii calayhi, nebiga sala allahu calayhi wasalam. Ayadoo warkii way sheegtay, isla markiina waxyi baa soo degay, nebigu waa loo sheegay. Oo wa adharahu Allahu, ilaahna ou daalacsiiyey warkii calayhi, nebiga dushiisa. Carafa bacdahu, nebiga sala allahu calayhi wasalam warkii qayb ka mida ayuu tacriifiyey ou sheegay. Wa acrada can bacdi, qaybta kalena waa ka jeestay. Yacni sirtii ay gudbisay Xafsa, nabiga sala allahu alayh wasalam inta u yimid ayuu warkii ay gudbisay qayb ka miduu ka tilmaamay. Warkaas baa soo gaareen, warkii aan isku ogeyn qayb buu ka sheegay, qaybtaas ma uusan faahfaahin. Waxayna ka mid tahay la yidhi dadka xukamada ama cuqaasha ama cilmiga badan ama caqliga badan, waxa waa sarbeebaan, qayb bay ka sheegaan, wax walba ma faahfaahiyaan, detailska iyo tafaasiisha ma galaan. Qof baa wax isku ogeedeen, waxii maaragtay waa gudbiyey, si faahfaahsan uu gudbiyey. Adigana hadhow inaad ku qabsato si faahfaahsan aad u maxkamadeed saxma. Nabiga sala allahu calayh wasalam markuu arkay inay gudbisay arrintii, Ilaah baa nooga warramay. Markaasuu ilaahana baana daalacsiiyey nabiga. Carafa bacdahu, warkii ay gudbisay oo sirta ahay qayb ka mida ayuu nebiga sheegay ou tacriifiyey. Wa acrada can bacd, qaybta kalena waa ka jeestay, faahfaahin ma gelin wa. Laakiin ogaaw, waxaan isku ogeen iyo sirtii in aan ka warhay inaad gudbisay. Intaa baaba qofka ceeb ugu filanba, yaxyaxuu qofka gelaya. Laakiin haddaad yaxyaxintii iyo cabsidii iyo xishoodkii qofkii walwalkii haddaad jumlo ahaan u sida ka war ya aad ku maxkamadaydo oo qofkii asaga dhan buu leeyahay bes naga soo naga jooji naga baasha intaa ka badan awadeed. Carafa bacdahu wa acrada can bacd, qayb ayuu ka sheegay, qaybta kale waa ka jeestay. Allah caza wajal baa nooga sheekeynaya marka. Allah wuxuu yidhi: falamaa nabba'ahaa bihi, nebiga markuu u sheegay Xafsa warkii, way yaabtay. Qaalat, waxay tidhi: man anba'aka haada, warkan yaa ku sheegay? Shaki baa galaba ilaa heshiiskan ayadii. Waxaa warkan ii sheegay alcaliim, Allaha cilmi badanaha, alkhabiir, haddana xog ogaalka.
Aana waxba laga qarin karin. Ani cid kale iima aysan sheegin, dadka kaleo niyadda kaaga soo dhacaya is leedahay amay warkii gudbiyeen iima aysan sheegin, laakiin warkaan yaa idaalacsiiyey, yaa ii sheegay? Nabba'anii alcaliimu alkhabiir. Arrinkaana wuxuu ku tusinayaa Rabbulcaalamiin cilmigiisa ballaaran iyo dhacdooyinka siduu ula socdo. Waxaa kaloo kugu soo dhacay qisat suurat almujaadila. Umuna Caaisha markay ka sheekeynayda haweenta ninkeedii ka sheekeynaysay oo dacwada ka ahayd oo nebiga markii u warramaysay, waxay tiri: aniga naftirkeyga si fiican uma maqlin, isla gurigeena la wada joogaa. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha watashtakii ila Allah wallahu yasmacu taxaawurakuma. Ilaahay samcigiisa iyo cilmigiisa ballaaran arag. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi nabiga sala Allahu calayh wasalam markuu ka sheekeynaya, yaa kuu warrama markii la yidhi, wuxuu yidhi: nabba'anii alcaliimu alkhabiir. Haddaba ogaaw, xaalad walbaad ku sugan tahay, goob walibaad ku sugan tahay, waqti walibaad ku sugan tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigiisa kama baxsanid, awooddiisa kama baxsanid, wuu kula socdaa, huwa raqiib. Ilaahay ka heebaysa marka, ka xisho, ka cabso. Bini aadamka kale inta iska fiirisid ha ku dhiiran dunuubta iyo macaasida. Idaa maa khalawta addahra yowman falaa taqul khalawtu walaakin qul calaya raqiibu, walaa taxsabana Allaha yakfulu saacatan walaa ana maa tukfi calayhi yagiibu. Ilaahay subxana wa tacala mar walba waa kula socdaa, caliim wey, khabiir wey. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: in tatuubaa ila Allah, haddaad Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keenaysaan, Xafsa iyo Caayishooy, faqad wajabat calaykum, toobad waa laga rabaa, waajib bay igu tahay inaad toobad keentaan. Sababta waxaa weeye waxa aad samaydeen wax nabiga sala Allahu alay wasalam dhibaya weeye, waxa Ilaahay uusan raalli ka ahayn weeye waxaad nabiga ku samaydeen. Haddaad toobad keenaysaan, toobad keena, toobaddiina waa la aqbalayaa. Markaas baa Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu daba dhigay: faqad sagat quluubukumaa, quluubtiinna way iilatay, xaqii waad ka iilateen, wanaaggii waad ka iilateen, waxaanan wanaagsanayn baad samaydeen weeye. Waa arrin marka mudan inaad toobad keentaan. Qalbiga hadduu iisho dembi ou sameeyey, toobad baa laga doonayaa wey. In tatuuba, haddaad marka toobad keentaan, waa la doonayaa inaad toobad keentaan. Sababta waxaa weeye waxaad samaydeen wax mudan in laga toobad keeno. In tatuubaa ila Allah faqad sagat quluubukuma. Haddaba marka khidadii iyo qorshihii nebiga loo dejiyey, qorshe wuxuu ahaay lagu dambaabay quluubtii hawshaa soo yagleeshay ama samayday. Quluub waxay ahayd dambawday, dembi gashay. Maxaa laga rabaa? Inay toobad keento. Madax adeeg lama rabo, waxaa la rabaa qofka qaladkiisa inuu qorto, toobad keena leeyahay. Waana laga doonaya inaad toobad keentaan, toobaddiinana waa la aqbalaya. Wain tadaahara calay, haddaad isku kaashataan labadiinna nabiga sala Allahu calayhi wasalam dushii oo aad isku garab siidaan oo aad isku hilidaan oo nebiga aad ku goobataan, nebiga cid la'aan ma haydo, dad la'aanna ma haydo, ciidan la'aanna ma haydo. Yaa u ciidana? Faina Allaha, Allah tabaaraka wa tacaala, huwa isaga ayaa mawlaahu, nebiga u gargaaraya, wa Jibriilu mawlaahu, Jibriilna nebigu wuu helinayaa, wa saalixu lmu'miniin, mu'miniinta kooda wanaagsan iyo kuwooda wanaagsanna nebiga wuu helinayaa, Intaa keliya maahane, waalmalaa'ikatu bacda dalika dahiir. Intaa la soo sheegay dabadeedna malaa'igtana waxa kuwa u hilinaya, u gargaaraya nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Idinku labaa tihiin, haddaad isku raacdeen baadilka, aad isku garab siideen, hamoodina nabiga inuusan garab lahayn. Ilaah baa garab u ah, Jibriil baa garab u ah, mu'miniinta kuwooda wanaagsan baa garab u ah, oo ay u horreeyaan aabbayaashood. Ilaa Caaisha yaa dhalay Abu Bakrin radia Allahu canhu, Xafsana yaa dhalay Cumar bn Khadaab radia Allahu canhu, iyagaaba saalixulmu'miniin ah. Intaa waxaa u sii dheer waalmalaa'ikatu bacda dalika dahiir. Intaa waxay ka sii malaa'igtana nabiga ayay sala Allahu alayh wasalam waxay u yihiin kuwo u helinaya, u gargaaraya. Maxaa ka qaadi kartaa? Culammada waxay yidhahdaan dumarka dhagartooda inaysan sahlaneen, dhagartooda inaysan sahlaneen, dacfi badan ha lahaadaane, nabiga arrinka ay ku sameeyeen baa waxaa u soo gurmaday oo garab u ah Allah. Faina Allah huwa mawlaah wa Jibriil wa saalixu lmu'miniin waalmalaa'ikatu bacda dalika dahiir. Culummada waxay yidhahdaan meesha waxaa laga qaadanayaa ina kayda kunna cadiim. Dhagarta dumarka wax sahlan maaha, Ilahay kuguma diro. Haddii marka inta lagugu salido inta aadan u helin, adoo dabadaba u shaqeynaa lagu arkaa, kaarkaa waa gumana. Saa darteed weliga Allaha dumar cadow lagama dhigto, xaaskaaga cadow ka dhigan. Sababta waxaa weeye wax cadowga laga dhigto oo la colaadsado wax ugu khatarsan wey. Qof guri kuu jooga oo noloshaada dhan ku tiirsan tahay, oo haddaa oontalada biyaa rabaa, oo haddaa baahato cunnaa rabaa, haddaa rabto meesha aad sariirta aad seexanayso qofkii kuu diyaari lahay, qofkaas hadduu cadow kuu noqdo kaararkaagu dhanuu gubaya madaxa, adoo dabadaba u shaqeynaa lagu arka, cunno qabateen meel walba inta lagaaga sameeyo. Marka gabdhaha yaan la colaadsan, saaxiib ha lala noqdo, khatar. Carabta waxay u taqaanaa wasaaradda daakhiliya, wasaaradda arrimaha gudaha la yidhahdo. Arrimaha gudaha haddii kaa hallaabaan, dowladna aad tahay, arrimo bannaan see noqonaya? Ka kac waa sooma. Saa darteed waa khatar. Bal fiiri dagaalkii iyo hawshoodii ayaa nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa u soo gurmanaya Allah, faina Allaha huwa mawlaah wa Jibriil wa saalixu lmu'miniin waalmalaa'ikatu bacda dalika dahiir. Hawl sahlan maaha. Marka meesha waxaa ku jirta ina kayda kunna cadiim. Markaas Allah tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi casaa, waxaa xaqiiqa oo dhaba rabbuhu, casaa rabbuhu, waxaa xaqiiqaha oo dhaba rabbigii, in tallaqa kunna, hadduu infuro. Ayaga lala hadlaya dumarkii, aswaaju nabiyi sala Allah alay wasalam. Waxaa dhaba oo xaqiiqa hadduu nabiga infuro an yubdilahu, Ilaahay inuu bedel siiyo, ugu bedelo aswaajan, xaasas, khayran minkunna, idinka inka khayr badan, xaasaskaasoo muslimaatin, gabdho muslimaad ah oo Ilaahay u hoggaansan, xaasaskaasoo mu'minaatin, kuwa Ilaahay rumaysan ah, xaasaskaasoo qaanitaatin, kuwa Ilaahay addeecayo, nimankooda addeecaya Ilaahay ugu beddelaya, xaasaskaasoo taa'ibaatin, Ilaahay uu soo noqonaya, hadday qalad ku dhacaan Ilaahay uu soo noqonaya ayaa Ilaahay ugu beddelaya hadduu infuro, xaasaskaasoo caabidaatin, Ilaahay caabuday si joogtaa, xaasaskaasoo saa'ixaatin, soomaya oo cibaadada soonka ku dadaalaya, xaasaskaasoo thayibaatin, garoobba Iskugu jira iyo wa abkaaran, gabdho kuwo hore loo soo guursaday iyo kuwo aan balla guursanba. Ilaa xaasaskii nebiga intaasayba ka koobnaa eegana. Waxay iskugu jireen kuwa oo aan hore loo soo guursan sida Caaisha iyo kuwo oo garoobo ahayo hore loo soo guursaday. Haddii marka nebiga uu infuro intaba kuwa idinka khayr badan oo intii aad ka koobneedeen ka koobana Ilaahay ugu beddelaya. Macnaheedu waxa waa goodin adag waa ma dhicin arrintan, ilaa nebiga xaasaskiisa ma furin. Ummahaat almu'miniin nebiga sala Allahu alayh wasalam qadiyadan iyo hawshaan kuma uusan furin, laakiin hadday dhici lahayd Ilaahay subxaanahu wa tacaala beddelkaanuu sii lahay. Hadda lama siin beddelkii oo xaasiska ilaa ma u furinba, laakiin xaqiiqay ahayd Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naftiisa ku waajibiyey. Bal fiiri tilmaamaha. Casaa rabbuhu, rabbigii wuxuu mudan yahay oo xaqiiqa, in طallaqakun, hadduu infuro, yaa aswaaj annabiy, an yubdilahu, Ilaahay inuu bedel siiyo, ugu bedelo oo idinka inta la inbixiyo booskiina la keeno aswaajan, xaasas, xaasaskaasu khayran minkunna, idinka inga fiican, inka khayr badan. Waxaa weeye arrin khatara weeye. Sababta waxaa weeye haweenka inta badan markay dhibka samaynayaan ama ay culayska samaynayaan waxay is leedahay ninkan qof kaa fiican maba haystaba, mana heli karo. Wuxuu kuu hayo oo kuu haysto oo kugu dheggan yahay adigaaba wax walba ka fiican. Markaasaa la maya, dad inka fiicanaa jira, haween inka fiican, haddaad eedarrad joojin weydaan balan b qorshe labaadaa jira, isdeji, waa ha iswareerin. Waa soo maaha digrii meesha ugu dambaysa waa adduunkoo dhan baa wax walbaa dumaya, mugdiyuu noqonayaa, ninka noloshiisu waa baaba'eeda. Maaya, kuwa idinka inka khayr badana Ilaahay siinayaa hadduu infuro. Joojiye waxa aa wadaan. Casaa rabbuhu, rabbigii waxaa xaqiiqa, in طallaqakunna, hadduu infuro, maba infurine hadda ma dhicin, an yubdilahu Allah tabaaraka wa tacala inuu ugu bedelo aswaajan, xaasas, xaasaskaasoo khayran minkunna, idinka inka khayr badan, xaasaskaasoo muslimaatin oo muslimaada, xaasaskaasoo mu'minaatin oo gabadha mu'minaada. Ilaa muslim iyo mu'min hadday kulmaan, muslimaha iyo mu'mina waa laba darajo. Waxaa darajo sarraysa iimaanka, aliimaan walislaam yaa sarreeya? Aliimaanaa sarraysa. Laakiin haddii keligood ay yihiin aysa kulmin, labadiiba waa labadii macnaba waa isla xambaarsanta. Muslimka haddii la sheego oo kii mu'minka aan la sheegin, mu'minkana waa ku jiraan. Haddii mu'minka la sheego muslim aan la sheegin, waa ku wada jiraan. Laakiin haddii la isla wada sheego waa kala baxayaan macnahooda. Muslimka waa darajo, mu'minkana waa darajo sare. Ilaahay marka wuxuu ugu bedelaya haween idinka inka khayr badan, muslimaatin, mu'minaatin, maxaa kaloo sii raaca? Qaanitaat, kuwa Ilaahayna adeecaya, nimankoodana adeecaya. Haweenta saalixadda waa haweenta Ilaahaydana adeecda, ninkeedana ka dambayso, maqasha fi lmacruuf, waxa wanaagga ninkeeda ku adeecda oo macsi lagu adeeci maayo. Laa taacata limakhluuqin fi macsiyati khaaliq. Haddaba haweenta quruxdeedaba waxaa weeye inay noqoto haween wax maqasha. Marba hadday haweenta laga waayo inay ninka adeecdo, haweentaas saalixad maaha, haween saalixada maaha, haween fiicanna maaha. Haddaba marka Ilaahay subxaana wa tacaala markuu u goodinayey aswaaj annabiy baa waxaa la yidhi haddaad nebiga adeeci weysaan, Ilaahay adeeci weysaan, kuwa idinka inka khayr badan oo Ilaahna adeecaya, nebigana adeecaya Ilaahay ugu beddelaya. Macnaheeda waxaa waaye Qof haweenta ninkeeda aanan adeecin, mustaqbalkeeda marka la fiiriyo gurigaas iyo jiritaankiisa, waxaa waaye waxaan shaki ku jira inuu dumayo gurigaas. Guri aana kala dambayn lahayn oo ismaqal aan ka jirin waxaa weeye guri gubto wey. Haweenta waxaa la rabaa ninkeeda inay ka dambayso, ixtiraamto, ee maqasho. Laakiin laba nin hadday isqabaan, maalin walba laba nin hala kala celiyo, guri aanan la kala dambayn aan jirin waa guri lagu gubto, lagu hooga wa. Naxariisna ma taalo, ilmana lama tarbiyay karo, ayagii nolol ma wada qaadan karaan. Sababta waxaa weeye laba siman oo taladii wada leh oo midba midka kale uu siman yahay oo aanan la kala dambayn ayaa meeshii wada jooga, waa ishirtinayaan maanta o dhan. Marka meesha waxaa ka imaanaya laba nimaa isqabtaba. Waxaa la rabaa in la ismaqlo, haweenta ninkeeda ka dambeeyo. Allah caza wajal wuxuu yidhi: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa walirijaali calayhina daraja. Allah caza wajal marka haweenkii buu tilmaamay: muslimaat, mu'minaat, qaanitaat, kuwa nimankooda adeeca, ilaahna adeeca, taa'ibaat. Qalad waa dhacaya, bini aadamka qalad laga maarmo, yani kii ku dhaca waa qalad ma ka badbaadaya, laakiin kullu bni aadam khataa wa khayru lkhataa'iin attawaabuun. Haweenta wanaagsan waxaa waa markay qalad dhacdo, qalad ku dhacdo, midda soo noqoto, qaladkeeda qirata, hagaajisana, ilahna u toobad keenta. Ilaah hadday caasido, ilaah bay u soo noqonaysaa, tatuubu ila Allah. Haddii ninkeeda wax uun qalad u dhaco, ninkeeday u soo noqonaysaa, saamixni. Taa'ibaat, caabidaat, haween ilaahay caabuday. Guryaha waxay ku xasilaan waxaa waaye azawja asaalixa alcaabida, midda ilaahay caabudayda oo ilaahay dikrigiisa carabka ku hayda, gurigeedana waa xasilaa, ilmahoodana waa ilmaheedana waa barakoonayaan, wax walbana barakaa dhex taalla, khilaafkana waa ku yaraanaya. Laakiin haween ma tukataa oo cibaadadeeda aad iyo aad u hooseydo oo salaaddii baa lagu karin, haddana waxay ku leedahay sacaadaan rabaa iyo raaxo inaa helo. Qofka ilaahay dikrigiisa ka jeesta wuxuu rabaa ha haysto, ciriiriyu ku jira. Akoonnada xataa ha buuxaan, gurigaa rabta deganaa qurux badan, gaarigaa rabta ku soco, sariirtaa rabta ku seexo, mukeefkaa rabta ku jira, haddaadan ilaahay xiriir lalahayn nolol sacaado arki maayo. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan dankan. Saa darteed haweenta doonaysa gurigeeda inay raaxad dareento, farxad dareento, ninkeeda uu ku xasilo, ayadana ay ku xasisho, ilmaha ay degaan, buuqa laga nasto, nolol macaan la galo, waa inay ilaahay ay caabuddo. Caabida waa inay noqoto, isagana uu caabid noqdo. Cibaadada si guud baa loo sheegay, haddana waxaa si gaara loo sheegay caabidaatin saa'ixaat, kuwa soomaya oo ilaahay dartii u gaajoonaya oo midkii waajibkaa lagu lahaayna gudanaysa, sunnana ku daraysa. Haween waxaa jirta deen tiro badan lagu leeyahay, iyadoo kari kartana ka gaabisa. Meeqa soom baa lagu leeyahay waajib, waa wixii baa isgaargaaray, iska badaa war sunno iyo soon tatawuc warkiisa badaa. Saa lama rabo. Waxaa la rabaa in waajibkana la guto, laguna dadaalo, tatawucana la raaciyo. Markaasaa Allah tabaaraka watacala wuxuu yidhi haweenka ilaahay ugu bedelayo maxaa ka mid ah? Thayibaatin wa abkaara. Cataf baa la keenay, fiiri, catf wa abkaaran baa la, thayibaatin abkaaran lama dhihin. Sababta waxaa weeye waaw lcatf, xarfu lcatfi luqadda carabiga wuxuu tusinayaa mugaayara, waxa inay kala duwan yihiin. Intii hadda la soo tilmaamay tilmaamihii muslimaatin, mu'minaatin, qaanitaatin, hal cataf kuma jiro. Sababta waxaa weeye qofka wuxuu noqon karaa qaanitin, wuu noqon karaa mu'minna, wuu noqon karaa muslimna, wuu noqon karaa taa'ib, wuu noqon karaa caabid, wuu noqon karaa saa'ixaat, saa'ix wuu noqon karaa. Tilmaamihii way ku dhex kulmi karaan.
Laakiin qof haweeney iskuma noqon karto gabar garoob. Ayadoo hal haweeney ma isku noqon kartaa gabar garoob hal mar? Maya. Saa darteed waawgii muqaayaradii baa timid, waxay ku tusinaysaa carabiyadda in la barto muhiimadda ay leedahay. Thayibaatin wa abkaaran baa leedahay. Haddaba marka meeshan waxaan ka faa'iideynaa haweenta guurka, gabarna waa la guursadaa, garoobna waa la guursadaa. Laakiin yaa fiican, yaa wanaagsan ruuxa inuu ku bilaabo? Gabar baa wanaagsan inuu ku bilaabo. Macnaheedana maahan garoobta inay xunta. Dad baa waxaa arkayay gabdhihii la soo furay la dagaalamayo oo dhahayaba gabadhan garoobtaa oo la soo furay qof xun waa maxay gurigeed u soo dumisay, ha lagu adkeeyo guurka. War adiga dhinaca gabadha bisaad waxaad fiirisay gabadhe, ma dhici karto mid khariban inay ka soo fakato, mid khariban Ilaahay inuu ka soo badbaadiyo nin fiican hadda ay raadinayso soo ma dhici karto, oo ayada baysan xumeenba. Hal il keliya haddii wax lagu fiirsho ama hal dheg keliya wax lagu dhegaysto waa cadaalad darro. Xikmad baa ku jirto. Gabdha aanan fiicnayn oo guryahooda soo dumiyey way jiraan, kuwo wanaagsanaay oo meel qaldan galana way jiraan. Mideeda kale, kullu bni aadam khataa. Waxaa dhici karta haweentaa soo qaldantay in inta xisaabtanto gurigan dambe dhisataba ay ilaashataba ay fiicnaataba. Fursaddii markii ha laga xiro, ha lagu adkeeyo, cadaalad darro waa. U fiirsada imise haween ama rag oo guurka hore ku soo dheeray marka dambe akhyaar noqday, dhahay war waa Ilaah baan u toobadkeen, qalad baan sameeyey, xaaskiisii dambe wanaajiyey, qurxiyey, gabadhii wax soo kharribtay Ilaah inta u toobad keentay ninkeedii dambe ku dhegtay. Noloshu waa casharo wa. Haddaba marka nabiga sala allahu calayhi wasalam khayru khalqillaah ayaa wuxuu isu qabay gabar iyo garoobo. Midka hadda imaanaya oo dhahayo gabdhaha suuqa, garoobada suuqa ha laga xiro, ha lagu adkeeyo, yaa ka yeelaya? Cid ka yeelaysa ma laha. Intaa ayaan soo ekaysanayna casharada dambe aan dhamaystiri doonaa. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk, wa sala allahu wasalam cala rasuulina Maxamed alamiin wala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Alxamdu lilahi rabbil caalamiin.